Warqadda ugu horeysa waxa weeye ku abaabinta caruurta yaryar xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Sidaynu wada ognahay, waxaynu nahay dad Islaam ah oo maxay ahayd toy qof waliba uu ku dhashay islaamnimada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Arrinkaasi, qodobkaa caruurta lagu abaabinayo xifdiga Qur-aanka, waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaynu ognahay beryahan dambe waxa la yidhahdo KG oo ilmihii yaraa marka halkii laga gelin lahaa Qur-aanka ee maskaxdu u kobci lahayd in ABC lagu bilaabayo. Ilmihii yaraa haddii hadhowto lais yidhaahdo Qur-aankii geeya, ABCD iyo 1 2 3 luqaddii Ingiriisida ahayd baa meeshii gelaysa. Arrinkaasi arrin aad iyo aad u muhiima weeye. Waxaynu soo jeedinayaa in caruurta lagu abaabiyo xifdiga Qur-aanka, lana tayeeyo malcamadaha Qur-aanka, oo sida iskuullada waxbarashada maxay ahayd toy maadiga loo dhiiri gelinayo macallimiintooda iyo iskuulladoodaba, in Qur-aankana la dhiiri geliyo. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaad moodaa in af Soomaaligii, sida uu dastuurkeennu sheegayo, luqadeenna koowaad waa af Soomaaliga, luqadda labaadna waa af Carabiga, luqadaha kalena waa la baran karaa baa dastuurka ku qoran. Iminka labadeennii luqadood ee ahaa wanka iyo tuuga, af Soomaaliga meeshii uu kasii baxaya. Waxaad arkaysaa carruur yaryar oo ku wada hadlaysa luqadda Ingiriisiga. Markaad waalidkii dhalay weydiisay ee tidhaahdo xilli wanaagsan baad qurbihii ka keentay, wuxuu odhanayaa qurbaba may aragay, halkanay ku dhasheen. Dee ilmi yaraa marka luqadaas uu ku ababo, maxay tahay, Qur-aankii oo af Carabigii ah iyo af Soomaaliga meesha way ka baxeen. Waxaan soo jeedinayaa, maadaama ay tahay luqadda Carabigu luqaddii ay diintu ku soo degtay, luqadda af Soomaaliguna ay tahay afkii hooyo, in labadaa luqadoodba la dhiirigeliyo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa guddidii eray bixinta ee ay lahaan jirtay dowladdii hore Soomaaliya, inaynu haddaynu Somaliland nahay guddidaana la magacaabo, oo dee shay kasta oo soo baxaya ama wax kastoo ina ku soo kordha sidoodun baynu u qaadanaa, luqadda Ingiriisdu ama Carabi ayuunbaa lagu qaadanaya. Marka guddidaasna waxaan soo jeedinayaa in la magacaabo. Intaasaan kusoo.